Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxu uhi: utlubuuh, doona, ka daba taga, waqtuluuh, dila. Faqataltuhu, Salama wuxuu uhi: anigaa dilay. Fanafalanii, nabigu wuxuu isiiyey sala allahu alayh wasalam salabahu, alaabtiisii iyo hubkiisii anaa si gaara u qaatay maadaama anigu aan dilay. Wa fii riwaayatin, xadiid kale waxaa ku sugan, faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala arajul, ninka yaa dilay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ibnu alakwac. Faqaala lahu salabuhu ajmac, waa sajci weeyaan. Faqaaluu, waxay ibnu alakwac, Salamatu bnu alakwac baa ninka dilay. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: lahu salabuhu ajmac, furkiisoo dhan isagaa iska leh, yacni alaabtii uu sitay iyo hubkuu ku dagaalamayey oo dhan ninkaas Salame ee wax dilay ayaa iska leh. Labadan xadiid waxay tilmaamayaan masalada ku saabsan mas'alatu salab, masale macruufa weeyaan cinda ahli ilcilm raximahum allah. Mas'alatu salab, salabku waa alaabtaas iyo hubkaa gaalku uu sito, kaasaa waxaa la yidhahdaa assalab. Labada xadiis waxay tilmaamayaan in nebigu sala allahu calayh waaalihi wasaxbihi wasalam qofkii qof dila inuu yidhi wixiisa isagaa iskale. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay tusaalayaasha cadcad mas'alo aynu soo marnay, ma garan karo maxalay bay ahayd mise habeen hore, habeen horan jeclahay, oo ku saabsan mas'alada ku saabsan tasarufaatu nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Nebigu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam tasarufaadka iyo ficilada nabigu uu samaynayo ma isku wada baabbaa oo isku wada xukun bay qaadanayaan, mise xukumo kala duwan bay kala qaadanayaan? Masalada goortiinu sharaxnay goormay ahayd? Habeen horaan filaya. Ayib, ma la xasuustaa xadiidkiina soo maray aynu ku dul sharaxnay masaladaas? Yaa xasuusta? Nacam. Fataxa allahu calayk wakafaaka allahu ma ahamak fi dunya wafi alaakhira. Xadiidkii tilmaamayey, xadiid Hind bintu Cutba, annaha jaa'at ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faqaalat: ya rasuula allahi, ina aba Sufyaana rajulu shaxiixu laa yuctiinii min annafaqati ma yakfiinii wayakfii banii. Faqaala sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam: khudii min maalihi bilmacruufi ma yakfiiki wayakfii baniiki. Xadiidkaas waxa uu tilmaamayaa Hinda bintu Cutba inay ka codsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam: Abu Sufyaan oo ninkayga ah waa nin bakhiil ah, nin wax igu filan ama biil nagu filan aniga iyo ubadka na siiya ma aha. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: haddii sidaasi ay jirto, haddaba si wanaagsan oo macruuf uu ku jiro xoolihiisa isagoo aan ogeyn ka qaado, adiga iyo ubadkaaga wax idinku filanba, laakiin bilmacruuf, waa in wax wanaagsan oo isaguna aanu wax uu dareemaya aan ahayn oo isagana aan dhaawac ku keenaynin, idinkana wax idin taraya. Masaa'il badan oo kale xadiiska ku jira, masalatu dhafar wahaakada, masaa'il baynu soo marnay. Marka xadiidkaas iyo xadiidkan waa labada xadiis ee ugu cadcad masalada ku saabsan tasarufaadka nabiga sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Nabigeenu sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam tasarufka uu samaynayo ma isku wada hal baabbaa oo tasarufaadka nabigu calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waxay ku soo baxaan fii baabi alfatwa aw alfutya, oo nebigu wuu fatwoonaya calayhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu waxay tahay culammada muslimiintoo dhan ee fatwoota ayaa nebiga kaga dayanaysa calayhi salaatu wasalaam qodobka noocaas, mise hadalkaasi wuxuu noqonayaa hadal bimansilati ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku hadlay bilisaani alqaadi, afka qudaadda ama qaadiga ama garsooraha nebigu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan oo kale alimaam Malik raximah llah fi kitaabi almuwata, imaam Malik raximah llah waa culamada u nusraynaysa xadiidkan oo kale iyo xadiidka hore aynu soo qaadanay labadu inay yihiin min baabi alqadaa'i, alqadaa, in nebigu calayhi salaatu wasalaam xukun nebigu uu xukumay. Wabittaali haddii maanta aynu helno gabadh ka cabanaysa ninkeeda oo kule biil nagu filan nama siiyo, arrin markiiba qun yar aynu iska odhan karno wax ka qaada ma ahe, waa in maxkamadda sharciga ah ay isla yimaadaanoo muddaci iyo muddaca caleyhi hawshu ay noqotaa oo hawshu la garantamaa oo wax weeyaan halkaa ay gashaa. Alimaam Malik halkaasuu mariyey. Alimaam Shaafici wuxuu uhi may, ma dhici karto, masaladu waa fatwo. Waliajli hada gabadh kasta oo xaaladdaa Hinda bintu Cutba ay haysato oo ninkeedu aanu siin biil ku filan, waxaa nebigu u baneeyey calayhi salaatu wasalaam in xoolihii ninkeeda ay ka qaadan karto intay u baahan tahay.
Masaladaasna waxaa ku tegay alimaam Shaafici raximah Allah, waana sida xooga badan. Xadiidkan alimaam Maalik isagana fi lmuwaطa, su'ila Malikun canman qatala qatiilan, waxaa la weydiiyey qof dilay qof oo min alcaduwi ka mida cadowga, ayakuunu lahu salabuhu bigayri idni alimaam? Waxaa lagu yihi salabkiisa ma iska qaadan karaa qofkii qof dila, qofkii qof gaala dila oo jihaadka dhexdiisa ku dila, salabkiisa iyo furkiisa iyo waxa laga soo furtay iyo hubkiisa si gaara ma u qaadan karaa? Qaala alimaamu Malik: laa yakuunu dalika liaxadin bigayri idni alimaam. Imaamka muslimiintu hadduu fasaxo oo au ogolaado, xaaladda noocaas baa la qaadan karaa. Xadiidka markaa muxuu ka dhigay? Inuu yahay tasaruf qadaa ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam afka uu ku hadlayay uu ahaa afka madaxda. Nebigu afku ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa afkii madaxda. Alimaamu Shaafici radia allahu canhu isagu waa diiday masalada, waxaanu tilmaamay tasarufka nebigu calayhi salaatu wasalaam halkan uu ku hadlay inuu ahaa bilisaani almufti, bilisaani almufti, afka muftiga iyo afka culimada nebigu inuu ku hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Alimaam Malik raximah allah iyo maalikiyadu ka shaklin caam, sida Alqaraafi, kitaab baan idiin sheegay masalada laga qoray, ma la xasuustaa kitaabka Qaraafi magaciisa? Sawir lagama hayo sheekh, howlaha meeshan aynu ka wadna. Ha ya kitaab alfuruq, axsanta. Kitaab alfuruq uu ku sheegay farqiga 36aad, wuu ku kala farqiyay tasarufaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maqaamaadka ay leedahay ee kala duwan. Laakiin kitaab kale oo u gaara baa jira masaladanba uu leeyahay Alqaraafi, magaciisu muxuu ahaa? Nacam, Alixkaam fi tamyiiz alfataawa walaxkaam fi tasarufaat alqaadi walimaam. Axsant, alimaam Alqaraafi raximah allah. Ala'immatu almaalikiya mas'aladan waxay ku leeyihiin nadratun ukhraa, aragti kale. Waxay yidhaahdeen xadiidkan waxa uu keeni karaa ikhlaas darro. Marka maanta la yidhahdo qofkii qof dila furkiisa isaga ayaa iska leh, oo wixii laga furanayo iyo xoolihiisa iyo hubka wuxuu haysto kaa dilay baa iska leh, waxay keeni kartaa inuu qofku dagaalamo oo u saciyo in dadka ugu badan uu dilo liajli suu u qaato maxay salabkii iyo furkii iyo waxa weeyaan ma garanaysaa waxa weye hubkii wahaakada. Marka waxay keeni kartaa bay idhaahdeen damac dunyawiya. Jihaadkuna waa inu noqdaa ikhlaas, waa inu noqdaa Ilaahay dartii, waa cibaado Ilaahay subxana wa tacaala lagu dhowaanayo, waa in wax xadi oo dunyawi ah waa inaanu ku jirin. Marka xadiidkan haddii la yidhahdo qof walba way u bannaan tahay ee wax u baahan maaha inuu qaadigu ama xaakimka muslimiintu uu fasaxo, wax u baahan ma aha haddii la yidhaahdo, maalikiyadu waxay yidhahdeen waxay keeni kartaa ikhlaas darro. Culimmada shaaficiyadu waxa ay kaga jawaabeen haa, damac dunyawiya way keeni kartaa, damaca dunyawigana hadduu yar yahay, ikhlaaska iyo Ilaahay dartii waxa camalka loo samaynayana uu yahay sababta qofkan camalka ku kaliftay, laa ba's, shareecadu waa bannaysaa. Baacidka kugu kalifaya camalkaasi waa inuu noqdaa ikhlaas iyo Ilaahay dartii. Damac dunyawiya oo taabic ah oo attaabicu taabicun ah oo haddii la helana khayr wa baraka, haddii la waayana waxba aan qofka yeelaynin, haddii uu jiro falaa ba's, ikhlaaskana wax uu yeelaya ma jirto. Waxaana u daliila xadiidkan bay deliishteen. Waxaa kaloo ay deliishteen qisadii ahlu Badrin: waid yacidukum allahu ixda altaa'ifatayni annaha lakum watawadduuna ana gayra daati ashawkati takunu lakum, watawadduuna ana gayra daati ashawkati takunu lakum. Yacni saxaabadu markay baxeen ee ay u baxeen Beder, iyagu waxay doonayeen inay helaan alghanaa'im, inay furka helaan, xoolaha ay helaan, wixii ay ka soo dhici karaan gaalada ay ka soo dhacaan. Dagaal iyo waxa weeyaan xarbi iyo wax noocaasa may jecleen, laakiin way soo baxeen oo Ilahay dartii bay u soo baxeen. Laakiin iyagu waxay sii jeclaayeen watawadduuna ana hayra daati shawkati, ta awoodda iyo dagaalka waxa weeyaan le in waxa weeyaan aad ka badbaadi lahaydeen. Watawadduuna ana hayra daati ashawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Idinkuna waxbaad doonteen, Ilaahayna subxana wa tacala waxbuu doona. Taa Ilaahay uu doonay baa socotay, oo in xaqii baatilku kala caddaadaan, yowmulfurqaanna ay timaado, maalinka xaqii baatilku uu kala caddaanayo. Marka calaa kulli xaal masaladan waa masalo runtii muhiim ah.
Alimaam Shaafici raximah allahu tacala raxmatan waasica wuxuu aad iyo aad ugu celceliyaa qodobka ku saabsan sunnada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay tahay sharci guud oo caam ah. Waxaanu diidaa si guud ahaan alimaam Shaafici raximah allahu tacala sunnada nebiga inta la kala qaybiyo in la idhaahdo barhkaasi waxay khusaysaa qudaadda iyo maxaakimta sharciga cidda haysata oo keliya, qaybtaasina waxay khusaysaa madaxda muslimiinta oo keliya. Waxyaalaha noocaasa axaadiistii nebiga in qaabkaa loo kala saaro iyadoo naska aanay ka caddayn hadalka noocaasa, taasuu la dagaalama alimaam Shaafici raximah allah raxmatan waasica. Saddex mas'alena waxa uu tilmaamay haddii saddexdaa mas'alo la socodsiiyo kharajat isunnatu can aydi innaas. Tan baa ka mid ah, sunnadu waxay ka baxaysaa gacmaha dadka oo qof walba wuxuu iska odhanaya hadhow, maya arrinkaas annaga nooma yaalla, wuxuu u yaallaa madaxda, maye wuxuu u yaallaa qudaadda iyo garsoorayaasha, maye xadiidka cidda ku camalfalaysa waa koox waxa weeyaan hiblaayo iyo dadka waxaa ka shaqeeya. Imaamu Shaafici tuu la dagaalamaya masalada noocaas, mas'aladana tuu ku diiday waa taas. Waa masale runtii baxthi dheer, laakiin aynu ugu soo celinay min baabi alfaa'ida.